Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa sabaayadan quruxda badan oo ujeedaan. Waa sabaayad aan dhexda hilib iyo khudaar ka geliyey, aad iyo aadna u mac, aadna u fudud, kuna cayilaysid, maasha Allah. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Videoga hadduu idin cajab geliyo, like gareeya, sii share gareeya. Chapatigan inaba caadi maahan, waad ka wada heleysaan, soo tijaabiya idin leeyahay. Videogana like gareeya, sii share gareeya, ilaa dhammaadka daawada insha Allah. Meeshan waxaan ku haystaa baaquli, waxaan kusoo shubay 2 koob oo bur ah. Waa 2 koob oo burka caadiga ah. Waxaan kusoo darsanayaa wax yar oo sokor ah, isla qaadadaasaan isticmaalayaa, qaadadaas labadeeda ah oo sokoraan kusoo darayaa. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa wax yar oo cusbo ah, aan badnayn. Intaas markaa kusoo daro, waxaan kusoo shubaya wax yar oo saliid ah. Asxaabta, sabaayada saliidda haddii rabtid waa u dambeysiin kartaa, haddaa rabtidna waa u horumarsiin kartaa. Wax yar aan hadda kusoo darsanayaa si igu sii jilacdo markaa khasaayo insha Allah. Saas ogaada, ma badno, okay, just wax yar waa kaasa. Waxaa ku khasayaa biyo khandac ah. Biyaha koobkaa buuxo waaye, laakiin kulli kuma wada khasi dooni, wax yaraa kasoo reebaya. Waana jilcinaynaa insha Allah qasitaanka, ila socda. Asxaabta qaaliga ah, waad ujeedaan sidaas baan u xashay. Wax yaroo saliidan korka kasoo marinayaa si uu ugu dhagin hadhow. Waxaa waaye sabaayada maasha Allah, khasitaanka da ka saxday, dubistana maasha Allah, cunistana kaaliska arag. Marka hadda saa ujeediin, kaaliska arag, si fiican baa u qasay. Waan daboolaya, geesaan dhigayaa. Dabka wixii aan saaran lahayn ayaan diyaarinaynaa. Waa khudaar yar oon rabo inaan sameeyo oon dhexda ka gelin doono hadhow. Digsiga yarkaa rabaa inaan ku kariyo ama maqliga. Wax yar oo waxaan kusoo darsanayaa qudaar, saliidaan ku shubay koodii hore. Qudaartu waa karooto iyo wax yaroo khajaar ah, waa kaasa khajaar waaye kaasine. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa barbarooni. Barbarooniga asagana wax yar waaye, nusuu ahaa, iyo basal. Saa ujeediinba geeskaa basala uga jeedaan, iyo kabsar caleen waaye waxaan kusoo darsaday. Kabacdi waxaan kusoo darsanayaa malaay. Malayga gasaca ku jiro ayaan rabaa inaan isticmaalo asxaabay, saasuu ogaada. Kuliyaana kusoo wada daraya. Ta kale saliidda malayga waa ka ilaalinayaa, waayo saliidan horey ugu darnay. Tan kale asxaabta, waxaa rabaa inaan iska soo shiilo oon soo habe soo kariyo, wixii aan ku daray la idin tusaaya. Karis badan kaagama baahno, waa un isku soo huurinaysaa. Waxyar xawaajiyaalna ku daraya, laba nooc only, paprika iyo barbarooniga shiidan iyo waxyaroo cusbo unbaa ku daraya, wax kale kuma soo darayay. Waan soo karinayaa, dabkan saaraya insha Allah, waynu isku soo laabaneynaa. Karista biyaha ku darin, waa qaleynaysaa kaliya. Qudaarta karis badan uma baahno. Marka wakaa asxaabta, waan soo kariyey. Inta waxaan kusoo laabtay burkii. Burkaan rabnaa inaan fidino oo khudaartii aan soo shiilay aan korka yani dhexda ka geliyo. Ila socda idin leeyahay. Khudaartii waatana asxaabta aan isku soo shiilay, maasha Allah, sidaa quruxda badan ayay noogu soo baxday. Hadda waxaa waaye waan fidineynaa. Xabadka ugu horey baa idin tusayaa, inta kalena waan iska soo dhameysan doonaa. Inta waxaan ku haystaa cheese. Cheese aan rabaa inaan dhexda ka geliyo. Hadhowda caraf dhadhan macaan qurux badan ay kugu soo baxaysaa, waad ka heleysaan. Ila soo tijaabiya idin leeyahay asxaabta sharafta badan insha Allah. Haddana waan fidineynaa, ila socda. Asxaabta, waad ujeedaan sidaa usoo fidiyey. Waxaa waaye waxaan soo qaatay cheeskii. Cheeskii aan koodii hore ku daadinayaa, waa kaasaa. Asaga dhan ha ku daadinin, waxaa la rabaa in lasoo laabo. Waxaan saa ugu fidinana waxaan rabnaa inuu hadhowdi maasha Allah dhexda ka noqdo oo ceyriin iyo wax lahaanin. Marka nashqad nooc kale waayaa, idiin soo geliya noocyo badan, marka ka faa'iidaysta tanne. Cheeska markaa kusoo daadisid, waxaad soo qaadanaysaa hilibkii iyo khudaartii, dhexda ayaa uga soo daadinaysaa isagana sidoo kale. Saliid malaha, waa khaleel maasha Allah, kaaliska arag. Waan soo qalajiyey.
Saas markaa u sameysid, waxaa waaye asxaabta, geesaha markaas iskaga keenaysaa, waa xirxireysaa insha Allah. Saas ogaada, geeskaasaa soo qabanaysaa, waa kaga dabooleysaa. Waa kaasaa, aad buu jileec u yahay. Geeska kale haddana soo qabane, isla sidii aa sameyneysaa. Kadib geesaha wax yaroo biyaha ka marine, waan isku dhajine. Markaa iskugu dhajisid, dabka biraa iisii saarneed, way ii kululaatay. Waxyaroo saliidaan kusoo daadiyey suu iiga dhagin. Saliidaa marineysaa. Birta aad bay u weyn tahay, birta canjeerada oo double waaya, double size. Waan soo saartay, waa kaasa ya wakaa. Hadda sidii sawaayada caadiga aheyd ayaa loo dubayaa. Labada gees markaan ka qalajiyo unbaa saliid mariya aniga. Marka insha Allah saas ogaada walaalahayga. Tartiibtaada, okay, yuu kaa kala go-in, dhexda yuu ka go-in, qudaartii kaa daadanin, be careful. Hadda wakaasa, haddana qeybtaasaan sugaynaa intay inooga yar guduudanayso. Kabacdi saliidan korka uga soo daadinaya insha Allah. Ila socda. Asxaabta, wakaasaa labada gees markaa ka guduudisid, geesaha ujeedaan wuu ka cad yahay. Marka waxaa isku dayeysaa inaa geesahane sidoo kale istaajisid oo ka guduudisid, okay. Maasha Allah, sidaa quruxda badan dahabiga ah ayuu noqday. Xabadii ugu horeysa leela maroyaa. Haddana waa istaajinayaa. Wakaasaa, labada gees saasa uga qabanaysaa si u yara guduuto, saa-id uma guduudinin. Geeska kalena sidoo kale, maasha Allah, wakaasaa, caadi ma ahan asxaabta qaaliga ah, ila socda. Tan labaadna waa tana asxaabteeda. Waxaa waaye isla stepkii hore unbaa follow gareynaysaa. Saliid yaraa korka uga soo daadine, waa marmarine. Haddii rabtidna waa ungadinaysaa. Kabacdi waad gadine, waa guduudine, haddana waa sii guduudine, saliid intaa marisid. Maasha Allah, tabaaraka Allah, qurux dahabi yaa. Marka insha Allah kasoo tuura idin leeyahay. Quraac ama casho way kuu noqonaysaa yaa. Jawi qabowbana lagu jiraa, waxaa way idin anfacaysaa. Isku day inaad sameysataan ayadoo kuleel eh kasoo cuntaan insha Allah. Hadda saa ujeediinba waan ka dejinayaa. Qurux dahabi kor iyo hoosba, maasha Allah waaye yaa. Insha Allah soo tijaabiya asxaabta sharafta badan. Waa kaasa, waa ka dejinayaa. Intaa soo saaray asxaabey, waxaa waaye inaan jaraan rabaa. Waa ujeediin heesee noqotay markii aan meesha soo saarayna. Qurux kaaliska arag, indhaha ay yaa soo jiidanaysaa, maasha Allah. Dhexdaan ka jarayaa. Waxaan rabaa inaan saxan saaro. Sidaasaa saxan laguma saari kartan kale, caruurta markaa siinaysa saama ku siin kartid, waa inaa u jarjartaa, ma garat. Marka waka asxaabteeda, hope waa ila socoteen videogan quruxda badan. Haddii uu idin cajabgeliyo, like iyo share kaba iskugu sii dara. Aad iyo aad baa idinkugu mahad celinayaa sida wanaagsan ay la socoteen. Waa kaa dhexdana sidaa quruxda badan ayuu ka noqday. Cheese macal qudaartiisu wataa, caraf sambuus lee la moodaa. Insha Allah soo tijaabiya idin leeyahay. Quraac ama casho saa jecesha ayaa ka dhiganaysaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan iyo sida wanaagsan commentiyaasha quruxda badan igu soo qortaan. Ilaahay ajar xasan idinka siiyo. Intaa video aan video isku kulmeen, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.